Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya oo beryahanba ku durkaysay dhul hor leh oo ay Amxaaradu leedahay xayiigtiisa ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaamo hor leh. Aagagani waxay kulaalayaan ama kaabiga ku hayaan gobollada Amaarada Itoobiya oo ay cidhbaha iscalaashanayaan qoomiyadda Tigree. Dad wixii ku noolaa waabaha iyo tuulooyinka ku teersan gobolka Gondar ayaa qaxdhiisha ka dhigay kadib markii ay qolyaha Tigreegu ugu soo galeen buulashooda, kuwaasoo ku soo ruqaansaday kadib markay ka soo hinqadeen deegaamo ay gawdideen. Dhiigga ayaa qulqulaya dhammaan goobaha la isku haleelay, mana jirto cid u jirdameeraysa dadka shacabka marka laga reebo ciidamada TPLF oo iyagu fiidhsanaya huwanta ciidamada qalabka sida Itoobiya. Dagaalka ayaa haatan ku fidaya gobollada Amaarada iyo weliba kuwa Canfarta ee xadka la leh gobolka Tigree. Dad lagu sheegay in tiradoodu gedmatay ayaa guryahooda ka maata baxay, kuwaasoo magasanaya reeraha agahooda yaalla ama aroorada iyo sanaagyada buuraha dhaadheer ee dalkaasi caanka ku yahay. Dadku waxay nafta kula eeranayaan qawyada buuraha, dhudhubyada iyo sallaxyada, iyagoo la wareegaya gosha iyo wareegga buuraha. Waxayna wararku intaa ku darayaan in hu iyo maacuun la qubay, isla jeerkaasna ay qaateen dhowr moqorofadood oo ay qaxwaha dabka ku saartaan iyo dhowr buste. Waxaa la yidhi meel laba libaax ku dirirtay cawska burure. Waxaa lagu dhaliilayaa in dagaalada ka durfaandhabaya Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo fallaagada TPLF ay galaafteen nolosha dadka la isla soo galay. Dagaalkaa sii fidaya ayaa waxa uu yimi kadib markii ay dhul ballaadhan qabsadeen fallaagada Jabhadda Xoraynta Dadka Tigree ee TPLF, oo ay ku jirto inay la wareegeen gacan ku haynta magaala madaxda gobolka Maqale, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay halkaasi isaga baxeen, ayna dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, gaar ahaana gugii hore aynu ka soo gudubnay. TPLF ayaa maamuli jirtay gobolka Tigree ilaa iyo gugii lasoo dhaafay 2021 oo awooddii ay ka tuureen ciidamada federaalka Itoobiya. Waxay dowladda Itoobiya ku astaysay inay yihiin urur argaxiso. Si kastaba xaalku ha ahaadee, fallaagada ayaa sheegtay inay yihiin dowladda sharciga ah ee gobolka Tigree. Bilowgii kalaadhigiina dhaafay, jenaraal ka tirsan fallaagada TPLF ayaa waxa uu sheegay idaacadda BBC in ujeedka ururku ay tahay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya lagu khasbo inay xayiraadda ka qaadaan gobolka oo ay oggolaato in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo dhibaatada. Dowladda ayaa gaashaanka u daruurtay inay jirto wax xayiraad ah, dhanka kalena waxay meesha ka saartay wax wadahadala. Si kastaba xaalku ha ahaadee, gulufka TPLF ay ku wado Amxaarada iyo Canfarta ayaa waxaa dhaleeceeyey caalamka, iyadoo duulka Qaramada Midoobay iyo Maraykankuba ay kaladhigii ugu dambeeyey ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan dagaalka. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda ayaa bitinaya in laba xidigle Muhoozi Museveni oo ahaa gabanka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda laga qaaday xilkii uu hayey, kaas oo ahaa taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda. Waxaa kale oo wararku sheegaya in Muhoozi Museveni kor loogu dallacsiiyey garaadada iyo gocondhooyinka guudkiisa saarnaa, islamarkaana laga dhigay sarkaal buuxa oo heerka ugu sarreeya ee laga gaadho ciidamada qalabka sida ee Uganda. Waxaa wararku sheegayaan inuu sidoo kale sii ahaan doono la taliyaha madaxweyne Museveni ee arrimaha howlgallada gaarka. Jenaraal Muhoozi Museveni ayaa waxa uu horay u ahaa taliyaha ciidamada gaarka ah ee gaadhka dabkale ka haya madaxweyne Yoweri Museveni iyo cabuudha u haluushay ee madaxtooyada dalka Uganda. Waxaa la sheegaa inuu sarkaalkani uu soo hogaamiyey ciidamada Uganda ee howlgalka u tegay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo Muhoozi Museveni abaanduule u ahaa guutadii la dagaalanka kooxda fallaagada ah ee magaceeda la yidhi ADF, kuwaasoo ka dab shidan jiray ceelka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxa uu markii dambe noqday Muhoozi Museveni taliyaha ciidamada lugta ee Uganda oo iminka ka tirsanaa. Dhanka kale, xilka qaadista iyo garaado kororhkan hadda lagula diiday wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni ayaan ilaa hadda la ogeyn inay lug ku leedahay hadalladii muranka iyo buuqa dhaliyey ee uu degalkiisa Twitter la yidhi ku soo gasangeeray labadii dharaarood ee ugu dambeeyey. Qoraalka ismaandhaafka ka abuuray baraha ay bulshada carreedag isku aragto ee margoogta internet ayaa ahaa kuwo uu Muhoozi Museveni dharaartii Isniintiina weydaaratay ee kala dhigan uu ku soo gasangeyray bartiisa Twitterka, isagoo jeesjeesaya kuna dhawaaqay in isaga iyo ciidankiisa lugta ah ay laba kale dhuun ku qaadan karto si ay u mahoobiyaan xarunta dalka ay qaydka la leeyihiin ee bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya. Ugu dambayntii, waxa ay isweydiinayaan bulshada qaaradda guduudan ee Afrika weydiinta ah inuu Jenaraal Muhoozi Museveni sii wadi doono hadalladiisii muranka dhalin jiray ee uu ku soo gasangeyri jiray degeladiisa uu u adeegsado, iyo weliba inuu halkaasi ku dhaafi doono mar haddii jenaraal buuxa lagu mamacay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dharaartii Isniinta ahayd isaguna ka duraantay duulka horumaray.
Inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa inay bixiyaan 100 malyuun oo shilimaadka Maraykaana si ay u taageeraan howlaha la xidhiidha wax ka qabashada isbeddelka moorada cakiran ee carreedeg ee dalalka soo koraya ka hor shirweynaha dib u eegista cimilada ee bisha Noofembar ka dhacaya dalka Masar. Wasiirada cimilada iyo weliba wakiilada bulshada shacabka ayaa toddobaadkan ku shiraya magaala madaxa dalka Kongo ee Kinshasa si ay ugu diyaargaroobaan shirka bisha Noofembar ee loo yaqaano COP iyo qodobada loo baahan yahay in la isla eego shirkaasi oo ka dhici doona xeebta Badda Cas ee weliba Sharmasheekh. Suqoorlaabka ayaa lagu hilaadinayaa inuu socdo inta u dhaxaysa 6da bisha ilaa 18ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa. Dadyowga isu tegay ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dalalka horumaray ee ku bahoobay ururka la yidhaahdo G20 inay yihiin kuwo carre edeg ku sii daaya qiiqa iyo qaaca ugu badan, taasoo qiyaas ahaan noqonaysa 80% uurada iyo qiiqa dunida ee hawada lagu sii daynayo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in iyada oo ay taasi jirto ay haddana dalalka horumarka ku daansho daanshoonaya ay ka gaabiyeen inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa inay bixiyaan 100 malyuun oo wax lagaga qabanayo isbeddelka moorada carre edeg. Shirkii cimilada ee ka dhacay dalka Faransiiska, gaar ahaan Baariis, gugii 2015 ayaa lagu sheegay in marka la eego ballanqaadyada iyo weliba siyaasadaha haatan jira ay tahay kuwo dhacanta kusii toominaya waxyaalaha la doonayo in lagu yareeyo heerkulka carre edeg. Dadyowga isu tegey ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in guuldarrada yoolalkaasi uu horseedi karo masiibo dhinaca cimilada adduunka ah, taas oo saamaysa carre edeg oo idil. Ugu dambayntii, Qaramada Midoobey ayaa dalalka uskaga haysta ee carre edeg ka duraamantay inay soo bixiyaan taanooyinka ay hore u ballanqaadeen, islamarkaana ay si deg deg ah u keenaan meelihii laysku ogaa in lagu ururiyo. Iyaduna Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa u soo dhira dhaansatay, sidoo kalena amaro culculus duldhigtay shirkadaha iyo dadyowga ku alaaqaysta diinta. Waxay u soo jeedisay wasaaraddu duulka wadaadda la yidhi inay ku dhaqmaan fariintan cusub ee ka soo baxday wasaaradda. Haddaba Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Xajka Somaliland ayaa ku soo rogtay lacagayow tiradoodu gaadhayso 5000 oo shilimaadka Maraykaana. Sidoo kale waxaa la faray shirkaduhu inay soo gudbiyaan qaabka iyo jaangooyntooda shaqo iyo weliba adeegga ay siiyaan dadka, kaasoo ay Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Xajku eegayso inuu yahay mid ku habboon shaqada uu qabanayo iyo inuu yahay mid waraabawtaaga. Waxay sheegtay wasaaraddu in haddii ay shirkaduhu noqon waayaan kuwo si toos ah shaqada loo igmaday uga soo baxa, ay kala noqon doonto oggolaanshaha ay haystaan ee ay dadka ku geeyaan guriga Eebbe waa xajke. In la wadi jiray baa duulkan wadaadda la yidhi ee ka ganacsada arrimaha xajka ayaa intooda badan gug kasta soo qaata tiro xujay ah oo ay dowladda Sacuudiga ugu tala gashay dalalka Muslimka, gaar ahaana Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la og yahay iyaga oo bilaash ku soo qaatay ay haddana ka laba guraan duulkani gambooyin toox leh dad waayeel ah oo u badan raqayatiin, kuwaasoo u jeel qaba gaadhista guriga Eebbe. Waxaa la sheegayaa inay duulka wadaadda la yidhi ka iibinayaan dadkaasi biyaha Samsamka ah ee ceelka Sacuudi iyo weliba labada qayd ee cadcad, kuwaas oo iyagana bilaash lagu soo siiyo. Sidoo kale waxay la shuraakoobeen qolyaha diyaaradaha, kuwaas oo iyaguna dhankooda ka qurqurinaya xoolahan baylahda ah ee dadka Soomaaliyeed laga helay. Kalamay hadhina dadkaasi marka ay gaadhaan Maka iyo Madiina lama geeyo baa la yidhi goobo jiif leh iyo buulal ay wiiqa dhigaan, maadaama dhowr jeer loo soo joogay xujadii Soomaalida oo ka dhigan in jir bacad loo dhigay. Guntiyo gebagabadii dhalaatii maanta ahayd ayaa Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Xajku qolyahan ku soo rogtay guntino aanay filaynin oo ku noqday qaadanwaa iyo weliba waxay ku dhagbaseen. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono, daawad, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Ku soo dhowow sariflaha Sarifsame. Waxaad ka sarifanaysaa lacagta saad iyo dahab, dollar iyo shilinba. Sarifsame waxa uu kaga duwan yahay sariflayaasha kale isaga oo leh application aad si otomaatig ah ugu sarifanayso lacagtaada adiga oo Play Storeka kala soo degaya Sarifsame. Sidoo kale waxaad qiimaha isku beddelka lacagta ka eegaysaa isla applicationka Sarifsame dhexdiisa. Labada simkaadh ee Somtel iyo Telesom adigu ma kala dooranaysid ee applicationka ayaa ku kala dooraya. Ugu dambayntii, sariflaha Sarifsame waxaad ka bedelinaysaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.